Waxaa la yidhaahdaa Cumar Shida Guure. Waxaan isugu imaanay saaka baahida masjidka Taqwa oo ku yaallo Buulaxaawo, xaafadda reer Sheekh Soomane. Masaajidkaas baahidiisa ayaan isugu imaanay. Masaajidkii baahidiisii waa kala baran tahay, qayb waa dhisan yahay, qaybna waa dhiman tahay. Waxaan rabnaa dadka islaamka meeluu joogaba inay ka soo qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man banaa beytan min buyuutillaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii guryaha Ilaahay guri ka mida dhiso, Ilaahay baa jannada ooga dhisa guri. Waxaan codsanaynaa meel uu joogaba dadka islaamka ah inay masaajidkan Taqwa oo xaafadda reer Sheekh Soomane ku yaallo inay ka soo qayb qaataan, Ilaahay dartina ay niyeystaan. Dad baa dhisaya, waad arkaysaan masaajidka waxaa laga bilaabay dhulkiisa, dad baa bixiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baan waxaan u weydiisanaynaa jannada inuu ka siiyo, guryo inuu ka siiyo Ilaahay baan u weydiisanaynaa. Dhulka dad baa bixiyey, waa afar boos dhulku. Dhismaha dad baa kaarikadii oogu horreysay dad baa bixiyey. Haddana waa la tukanhayaa, baahidiisa iyadoo kala baran tahay waa lagu tukanayaa masaajidka. Waa arkaysaanoo derbigii hadda dhismihii waa kala baran yahay, musqulihii waa dhiman yihiin, guryihii maqaasiimaha alaabta loo dhigi lahaa waa dhiman yihiin, kuwo diinka lagu barto oo lagu fidiye waa dhiman yihiin. Baahidiisa waa kala baran tahay. Masjidka xataa roog ma lahan. Waxaan rabnaa oo dadka islaamka meel uu joogaba aan ka weydiisanaynaa inay kaalmo ku soo daraan masaajidka. Meel la joogaba masaajidku waa masaajid Ilaahay. Dadka islaamka ah oo Ilaahay rasuulkiisi rumeeyey buuna u dhexeeyaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Masaajidda Ilaahay waxaa camiro Ilaahay iyo yoomka aakharo ciddii rumaysay baa ayaa camirto. Salaadda ciddii oogtay, zakadana bixisay, Ilaahay wuxuu mudan yahay baa la yidhi inuu nimankaas waxay mudan yihiin baa la yidhi inuu Ilaahay kuwaas kuwa hanuunay inuu ku daro. Marka waxaan codsanaynaa camiraadda culummadu waxay ku fasireen asaga oo la qurxiyo oo la dhiso waa lagu fasiray, asaga oo lagu tukado oo la camimo waa lagu fasiray. Waxaan idinka codsanaynaa meelaad joogtaanba inaad Ilaahay dartiisa aad waxgeysataan. Man kaana yuriidu thawaaba dunyaa fa cinda Allaahi thawaabu dunya waalaakhira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waanoo ah Nabadoon Nuur Faarax Cali Xirsi. Waxaan ka hadlaynaa baahida masjidka Taqwa, khaas ahaan xaafadda reer Sheekh Soomane. Horeyba sidii uu mucallinka uga hadlay, waa baahi jirta ama indhihiinnu ay hayaan. Masjidka derbigiisa waa aragtaan, dhismaa ku socdo, dhammaashatir buu rabaa. Muslimiintaanan uga rabnaa, wixii muxsiniin ah oo Ilaahay hortiisa wax geysanayaan uga rabnaa inay wax ku soo darsadaan. Intaan ayagaa soo gaarsiiyey, annaga khaas nooma ahayn dhismihiisu. Khaas ahaan reer Ohio iyo reer Columbus aad baa loogu ducaynaynaa. Masjidkan qaybta ay ka qaateen waa uga ducaynaynaa, Ilaahayna ajirkooda ha u laalaabo. Haddana waxaan ka rabnaa mid ka badan inay gashadaan waa ka rabnaa, iyo muslimiinta kale oo muxsiniinta ahba. Maalka Ilaahay baa bixiyo oo qofka u dhiibo. Ilaahay wuu kaa ceshan karaa, ama marka horeba inuusan ku siinin wuu yeeli karaa. Asagoo intaas yeeli karuu inta ku siiyeyba haddana wuxuu ku yidhi: "Gurigayga ii dhis si aan jannada guri kaagaga dhiso." Waryaa ka fiican guri Ilaahay maalku uu ku siiyey? Qofkii ku yidhi guri iigu dhis, Allihii ku siiyey, aniguna jannaan abaalgud kaaga dhigay inaan guri kaaga dhiso, mid ka khayr badan miyaa jirta? Ummadda waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta oo muslimiinta ah, beydkaas Ilaahay inay waxa ka dhiman, guryihii waxaa dhiman xertu ay kutubaha ku akhrisan lahayd, musqulihii baa dhiman, waxaa dhiman gurigii hooyooyinka iyo maxaanku yidhaha gabdhuhu ay wax ku baran lahaayeen, ilaa raggii iyo dumarkii isku meel waxba kuma baran karaan. Baahidahaas farada badan oo jira waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaataan dadka muxsiniinta oo Ilaahay uu wax siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ama bacdu, walaalaha muxsiniinta ee Ama jaaliyadeeda ha ahaato ama dalka gudihiisaba ha ahaatee, waa siday khiyaartii culummadu sheegeene, waxaa usoo gudbinayna waxaa weeye baahidaas aan ayaguna aan doonayna inay ka ribxaan ay ka faa'iidaan. Baahidu waa baahi masaajid. Ilaahay nabigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegayaa: almasjidu beytu kulla taqiyin. Mid kastoo taqi ah oo Alla rabbilcaalamiinka ka cabsoodo, masjidka inaan laga lahayna gurigiisa uu yahay oo hoygiisa uu yahay oosan marti kaga ahayn. Marka qof kasta oo madow ama caddaan ah oo kilibkan uu gaaro, codsigan wuu hor yaallaa, Ilaahay dartiis wuu hor yaallaa, ballanqaadna rabbilcaalamiinka wuu ka sameeyey. Maadooyinka ugu faa'iidada badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa looga faa'iidayna waxaa weeye masaajidka dhismihiisa. Sidiisaba masjid baytullaahi ah oo lagu tukado, salaadda Ilaahay lagu tukado, oo waxyaalaha adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu horeeyo oo qofka bini aadamka oo islaamka Ilaahay uu ku faral yeelay salaadaba ay tahay bacda tawxiid, in Ilaahay subxaana watacaala meeshii loogu cibaadaysan lahaa la dhiso. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala muhiimad aad u ballaaran buu siiyey. Muhiimadda ayadaa marka bandhiga aan soo bandhigayno kilibka, qof kasta uu gaaro islaam ah oo muslima oo muxsin ah, waxaan ka codsanaynaa, anoo magacaygana ku bilaabayo, anoo Cabdullaahi Maxamuud Balaya Sambuur Dhabarina waa lagu naanaysaa, masjidka ku yaallo xaafadda ee reer Sheekh Soomane oo la yidhahdo magaciisa Taqwo. Masaajidkaas baahi ayuu qabaa, baahi buu dadka islaamka ah inay ka gudaan ayuu u qabaa. Derbiga waa kan, waa arkaysaan, waa qabyo. Qolal fara badan oo ilaa lix qola waa loo baahan yahay oo waxbarashadii iyo madaaristii laga sii wado. Waxaa intaas sii dheer musqulo saddex iyo afar ah waa u baahan yahay. Waa xaafad aad iyo aad, ma garanaysaa, waxbarashadeeda heer sare u sarreysa ayuu ku yaallaa. Waxaa marka mar kasta aan kusoo celinaynaa codsiga annagana aan ku ballaarinayna, waa laiga dambayn doonaaye, dadka muxsiniinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inay oga faa'iidaystaan. Waxaa marka intaas aan ku darayaa intaa hadda muuqato ee derbigan intaa la eg ee 400 oo mitir ah wareejiyey jaaliyadda Ohio Columbus. Jaaliyaddaas marka waxaan leenahay waana soo gaartay wixii aad soo magaranaysa ixsaan fasheen, masjidka Ilaahayna aad geysateen, waana moqoranay, waana maamulnay. Halkaanina maraysaa maamulina waa ka garabkayga bidiga taagan oo Bishaar, Sheekh Bishaar Sheekh Soomane, asagaana noo maamulay. Insha Allahu tacala asagaana noo maamuli doono. Masaajidkaas oo baahidaas aan u qabno ayaan dadka islaamka meel kastoy joogaan ayaan u bandhiganaynaa, insha Allahu tacaala, jawaab ayagana anfacdo maalinka dambe oo adduunkana ku anfacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo aakhiradoodana. Man bana beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljannati, ballanqaadkaas ay haystaan ay ku gaaraan ayaan rabbilcaalamiinka ooga rajaynayna. Waana ka baxa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Meeshaan waxaa weeye waxaan kusoo gudbinaynaa waa baahi, waana wax muuqdo hadda waa la arkaa wixii baxay oo galay. Waxaa naga dhimana waan sheegaynaa haddii Alla idmo. Waa musqulo, waa qolol haddii waxbarasho, waa haddii Alla kuu samagol yahay hal qoloo gabdhaha ay wax ku bartaan, waa gogoshii ama rooggii, waa dhammaystirka derbiga iyo albaabada oo salaaxiilaho rinjigiilo wax walba le. Marka insha Allah biidnillaahi kariim arrintu meel fiican bay noo maraysaa. Dad khayr badan oo aad iyo aad u khayr badan baana gacan ka geystay, welina gacantii waan ka filaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa, mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaa, Ohio Columbus, Ilaahay khayr ha siiyo ragga akhyaartoo ka shaqeeyay arrinta tan iyo ragga wax la baxay iyo gabdho iyo dumarbale ayaan waxaan meesha tan u soo gudbinaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gacan weyn baad ka geysteen masjidka kan, gacan kalena wuu u baahan yahay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in khayr fara badan Ilaahay inuu idin siiyo. Ohio Columbus si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Walaalayaal, waxbaa weli dhiman, waxna waad bixiseenoo way muuqataa. Waxaan codsanaynaa marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan codsanaynaa gacan kaloo labaad masaajidka in la dhammaystiro. Waa masaajid madarasooyin leh, waa masaajid dhismo badan fara badan leh, dhul weyn buu haystaa. Waa masaajidka ugu dhul weyn baa layidhi Beled Xaawo. Masjidka waxaa la yidhaha Masjidu Taqwa, wuxuu ku yaallaa xaafadda reer Sheekh Soomane, magaalada Beled Xaawo wuxuu ku yaallaa, waa gobolka Gedo. Waxaa weye waa masaajid aad dhul weyn u haysto. Dhulkaas marka in laga faa'iideysto yaan jecel lahaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baahida masaajidka waa la sheegay, alxamdulilah. Intii deeqa bixisay dhibtayna waa la sheegay. Haddana annagu intii dhiibtay deeqa waa u ducaynhaynaa, siiba Ohio iyo Columbus waa u ducaynhaynaa. Intii dambe ee keeni doontana waa u ducaynhaynaa.
Insha Allah.
Masaajidkii waa dhismay, waa dhismay, waana qabyo. Waad aragtaa inuu qabyo, waad aragtaan. Waxaan idin leenahay Allah idin asturo. Waad asturteen Ohio Columbus, waa asturteen masaajidkii saad u yeesheen, waad aragtaan.
Haddana waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinka jaaseeyo. Deeqa aad bixiseen Ilaahay agti buu idiin yaallaa. Haddana waxaan rabnaa wixii dambe oo u baahan yahay masaajidku waa baahan yahay, baahidiisu way badan tahay, inaad soo dhammaystirtaan oo soo qabsatirtaan baan idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ikhyaartii iyo culummadii iyo nabadoonnadii iyo wariyayaalkii oo saaka isugu nimid masaajidka barakaysan ee Ilaahay beydadkiisa ka midka ah ee la magacaabay aan isugu nimid xaaladiisa inaan wadaagno, yaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Way noo dhammaatay, hadalku ma dhinna, wuu dhammaystiran yahay. Waxaan codsanaynaa horay iyo gadaalba intii horey qayb uga qaadatay iyo intii maanta codkanagu uu gaaro oo aan qayb hore ka qaadanin in ay dhammaystirka masaajidka ka wada qayb qaataan baan codsanaynaa, insha Allah. Intaasaan codsanaynaa. Dembigeenna Allaha dhaafo. Allahuma akfir liummati Muxamadin makfirata alcaama, واغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا ولإخواتنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولهم حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا أسألك والهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا أسألك بكل خير وأعوذ بك من كل شر. اللهم إنا أسألك حسن الخاتمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.